بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، waxaan insha Allahu ay noqon doontaa kelmaddan aan doonayo inaan idinla wadaago. Kelmaddaasi ciwaankeedu wuxuu noqon doonaa kala dooro aragtidiyo indhala'aanta. Waxaad kala doorataa, ilan ibni aadam baa tahay, Ilaahay wuxuu ku siiyey awood, ikhtiyaar buu ku siiyey taxta mashii'atihi ah subxaanahu wa tacaala. Ikhtiyaarkaas iyo awooddaa Ilaahay uu ku siiyey waa midka aad ku mudan karto sacaadada labada daarood, liibaanta adduun iyo liibaanta aakharo. Waa midda aad ku mudan karto ciqaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba nin weyn baa tahay, qof weyn baa tahay, Ilaahay caqli iyo garasho ayuu ku siiyey, makhluuqaadkiisana wuu kaa fadilay, wuxuuna ku yidhi: innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Labadii jid inuu Ilaahay kuu kala caddeeyey ayuu Rabbi inoo sheegayaa subxaanah. Kadibna dadku ay laba u qaybsami doonaan, qolo jid khaldan qaada iyo qolo jid qalloocan qaada. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qolo jidka jannada qaadi doonta iyo qolo jidka naarta qaadi doonto, ciyaadan billaah. Kuwa dambe, kuwa horena Allaha nagu dare. Kala dooro haddaba aragga iyo indhala'aanta. Maxaan oga jeedaa oraahdaas? Waxaan oga socdaa aqoon la'aan waa iftiin la'aan, waa aqal iyo ilays la'aan. Qofka inuu wax yaqaano oo uu wax bartay iyo inuu jaahil yahay, waxay Soomaalidu ka tidhi waa qof wax arka iyo qof aan waxba arkin oo aqal mugdi ah ku jira. Aqalka waxaa looga jeedaa adduunyada iyo inta aad ku nooshahay, waa gurigii aad ku jirtay. Haddaadan indho lahaynna intaad adduunyada joogto, noloshaadu waxay noqonaysaa mid aan ka fursanin kacaakuf iyo turunturo badan iyo halis fara badani in aad khatar u noqoto. Haddaad wax taqaano, cilmigaa ku hagaya, cilmigaa ku hoggaaminaya, cilmigaa kuu kala sheegaya waxa fiican iyo waxa xun. Markaasi ninka wax yaqaana iyo kan aan waxba aqoonin waxay isula mid yihiin nin Ilaahay uu aragti arag siiyey iyo nin indhala. Cilmiga aan ka hadlayno, walaalayaal, inkastoo cilmi oo dhan uu yahay wanaag un oo uu mar walba xitaa cilmiga aanan aakhare ku anfacaynin ee adduunyada ku anfacaya jahliguu dhaamaa. Cilmiga laakiin ay shareecada iyo nusuustu ka hadashay waa cilmiga shareecada. Aqoontu waa arrinka keli ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala nabigiisa Muxamed ah, waa khayru khalqihi sala allahu calayhi wasalam, waa axadku uunkiisa ugu jeclaa, axadka keliya ee uu arrinka keliya ee uu amray in uu dalbado in loo kordhiyo. Qaala subxaanahu wa tacaala: Waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebi Maxamedow dheh, Rabbiyow cilmi ii siyaadi. Cilmiga Allah subxaanahu wa tacaala mar wuxuu la xidhiidhiyey uunka iyo abuurista. Qaala rabbunaa jalla sha'nuh: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Abuuristii iyo iijaadkii iyo ahaysiintii ugu horreysay markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala sheegay waxa ugu horreeya ee uu insaanka ku galladaystay, wuxuu ku xijiyey callama alinsaana, callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxay markaasi ku tusinaysaa noloshu inaysan qiimo lahayn, abuuristaadu inaysan qiimo lahayn mar haddii aadan aqoon lahayn. Kala dooro marka, kala dooro aqoontiyo aqoon la'aanta kala dooro. Bal Rabbi subxaanahu casa wajal abuurista wuxuuba ka hormariyey, kamaa fii suurati Alraxmaan, cilmiga ayuu ka hormariyey. Alraxmaan callama alqur'aana, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan. Ilaahay insaanka inuu abuuray oo uu hadalka iyo caddaynta baray ayuu Rabbi noo sheegay subxaanahu casa wajal. Wuxuuse ka hormariyey callama alqur'aan, qur'aanka inuu baray. Walaa shaka qur'aanku in uu aasaas u yahay aqoon idaylkeed oo dhan. Kala dooro marka aqoontiyo aqoon la'aanta. Allah subxaanahu wa tacaala markii waxdaaniyadiisa in laga marakaca ay noqotay, wax ka marakaca waxaa u horreeyey Rabbigeen, isagaana ugu mudan oo inuu naftiisa u qiro waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ehelka u yahay. Kadibna wuxuu ku ladhay malaa'igtiisa nuurka laga abuuray ee sharafta badan. Wuxuu ku saddexeeyey Rabbigeen subxaanahu wa tacaala dadka ahlu cilmiga ah. Qaala rabbunaa jalla sha'nuh: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti. Ilaahay wuxuu ka marakacayaa oo uu qirayaa Ilaahay xaq lagu caabudo oon isaga ahayn inuusan jirin. Malaa'igtuna sidoo kale. Waa malaa'igtee? Waa malaa'igta Ilaahay, waa malaa'igtiisa alqudsiya, waa malaa'igtiisa annuuraaniya, nuurka laga abuurayna arrinkaasi way qirayaan. Yaa saddexeeya? Dadka ahlu cilmiga ah, wa ululcilmi qaa'iman bilqisti, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Kala dooro marka aqoonta iyo cilmiga ah. Aqoonta waxaa ka soo horjeeda jahliga. Jahligu mar waa mugdi, sida luqadaba ku cad, mar waa baadi, mar waa dulmi, macaani kaloo badanna wuu ku yimaadaa. Laakiin hadda waxaynu oga soconnaa jahligu inuu mugdi yahay, inuu indhala-aan yahay, inuu arag la'aan yahay, inuu jahligu xumaan idaylkeed yahay. Ahlu cilmigu waxay yidhaahdaan cilmiga iyo aqoonta waxaa sharaf oogu filan inay cid walba sheegato, cid cilmi leh iyo cid aan cilmi lahayn intaba. Jahligana waxaa cambaarayn iyo cay ugu filan in qof aan cilmi lahayn, qofka jahliga ku tilmaamanna uu diido, kii lagu sheegana uu ka dagaalamo oo uu naco. Jahligu waa mugdi, waa aqal aan iftiin lahayn, waa qof aan aragti lahayn, waa baadinimo iyo indhala'aan. Jahligu waa aqoon darro, jahligu waa dulli aakhiro iyo dulli adduun labadaba. Jahligu waa qabri, qofka jaahilka ahna jidhkiisaa qabri u ah, jidhkiisa ayaa qabri u ah. Inuu nool yuhuu ismoodayaa, mana noolo. Qaala ashaacir: wa fi ljahli qabla almowti mowtun liahlihi wa ajsaaduhum qabla alqubuuri qubuuru. Jahliga dhexdiisa waxaa weeye inta aanan dhimashadii iyo geeridii dhabtahayd aysan imaanin ayuu jahligu qofka ku jiraahay qofkiisii sii dilay oo ay geeri buu ku yahay weeye macnaheeda. Jidhkiisuna inta aan godkii iyo qabrigii la geynin ayaa ruuxdiisiibaa waxay ku jirtaa qabri, qabrigeediina waa jidhka qofka. Wuxuuse moodayaa inuu qof nool yahay oo uu wax kala garanayo, waxna ma kala garanayo, oo qalbiga iyo ruuxda iyo nolosha insaannimadu iyo waxa aad wax ku tahay waa iimaanka iyo ruuxda iyo qalbiga iyo noloshaada macnawiga ah weeye. Amaa inaad caddahood dheer tahay, inaad madowdahood gaaban tahay, inaad ballaadhan tahay, inaad caato tahay, ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Rabbigeen acmaasheenna iyo quluubteenna ayuu fiirinayaa. Walilrijaali cala alafcaali asmaa'u. Camalkaada hadba sida uu yahay unbuu markaasi noqonayaa, adiga shakhsiyadaada iyo daatadaadu ay noqonaysaa. Marka haddii qalbigaadu uusan iimaan ku jirin, qalbigaadu uusan aqoon iyo macrifo iyo cilmi uusan ehel u ahayn, qalbigaadaas, ruuxdaadu, insaaniyadaada, shakhsiyadaada, dadnimadaadu waxaa weeye jidhkaadu qabri buu u yahay. Wa fi ljahli qabla almowti mowtun liahlihi wa ajsaaduhum qabla alqubuuri qubuuru. Wa ina imra'an lam yaxya licilmin mayitun walaysa lahu xata nushuuri nushuuru. Qofka aan cilmi ku noolayn waxaa weeye waa meyd, waa qof dhintay oo laakiin moodaya isagu inuu nool yahay. Walaysa lahu xata nushuuri nushuuru. Kala dooro marka mugdigaas, ibtiladaas iyo aafadaas, inkaartaas iyo dhibaatadaas, iyo cilmigii iyo iftiinkii aan haddaayay soo sheegnay. Fafuz bicilmin walaa tatlub bihi badala, faannaasu mawtaa wa ahlulcilmi axyaa'u. Waa kii shaacir kale lahaa. Cilmiga ku liibaan oo wax kale ha dalbin in cilmi aad yeelato, wax kale ha barbar dhigin cilmiga, wax kale ha oga xilanin cilmiga, ha ka beddel qaadanin aqoonta iyo cilmiga, waxba ha ku doorsanin. Ayaa sanadaha yareed wax baranayso, dhibaatada iyo hurdala'aanta iyo xoogay khadhaarka yar iyo dhibka yaysan kula weynaanin. Cilmiga wax lagu doorsado ma laha. Biqadri maa tatacannaa tanaalu maa tatamannaa, soo ma ahayn? Inta hadba aad dhibtooto ee aad rafaaddo ayuunbaad markaa yoolkaadii iyo ujeeddadaadii aad gaadhaysaa. Nimaan shaqaysanin shaah waa ka xaaraan ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Fafuz bicilmin walaa tatlub bihi badala, fannaasu mawtaa, dadku waa kuwa dhintay, wa ahlulcilmi axyaa'u, ahlu cilmigana kuwa nool nool wey. Kala dooro labadaas marka. Waa nin iyo dookhii, waa nin iyo garashadii, waa nin iyo hadba mustaqbalkiisa meesha uu rabo in uu noqdo. Kala dooro labadaas, aragga iyo indhala'aanta. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu cilmi naafica iyo camal saalixa nagu irsaaqo oo uu nagu daro kuwa ahlulcilmiga ah ee uu la fangeliyey bayna daatihi alcaliyati wa malaa'ikatihi alqudsiya. Wa sali allaahuma calaa sayidina Muxammadin wa cala aalihi wa saxbihi ajmaciin.